Cawaley nabad baan ka dhigayaa oo Rashiid Jaambiir baan dirayaa oo waxa weeyaan Sanaag Bari nabad baan ka dhigayaa, laakiin waxa weeyaan Yeyle iyo Buqdharkayn labaduba dhagaxay fooda madaxa kusoo haynayaan. Inanka yara Habar Jeclo iyo inanta yara Habar Jeclo dhul daaqsimeedkeedu wuu xadidnaanaya, wiilka Axmed Garaadna dhul daaqsimeedkiisu wuu xadidnaanaya. Dadkaasna dad isbixiya ma noqonayaan. Marka aniyo anugu xukuumadda waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, dadkan waa dadkii ina doortay, waa dadkii kursiga ina saaray, waa dadkii anigaygan kula hadlaya abtiyaashii weeyaan aan kuu soo shaxaadeen, codka kaaga soo qaadeen, kuu soo dhex maray, iyadoo dee ila wax lagugu doortaa madaxweyne may jirin. Annagana doorta baanu ku nidhi reerka markaan cid walba u tegaynay. Ma mujaahid baa baana lagu yidhi? Maya baanu ku nidhi. Ma SNM-ta baa? Maya. Shahaado PhD mishta, ma dhaktar baa? Maya baanu ku nidhi. Shahaado sharaf baa la siiyo, dhaktarnimadan waa dhaktarnimo beenbeeno, shahaado sharaf weeyaan jaamacadu ay bixiyaan, waa shahaada fakhriya baa la dhahaa doctornimada Cabdiraxmaan Sito. Waagii uu Gaboosaya ka hinaasay Dhaktar Siilaanyo, uu ka hinaasay PhD dooda buu yidhi anigana mid intuu lacag la baxay buu anigana jaamacadda Hargeyso mid shahaado sharaf fakhriya ay guddoonsiiso, dhaktar ha laygu yeedho. Dadku wayna weydiinayaan deegaanada reer Abtigay, Jaamac Qabar iyo waxa weeyaanay markaan dhulkaa marayey ilamaa iyo Qoryaale, ilamaa iyo dhulkaasoo dhan markaan marayey, ilaa xagga Balidhiig dhulka markaan marayey, war ninku ma SNM-ta baa, ninku ma Sumuni baa wadaan, ma Lixlaa wadaan, ma Koodbuur baa wadaan, ma Ina Moogaa wadaan, ma yaa wadaan Cabdiraxmaan?
Wargaraad, maxaad ii turtay? Garaad, Garaad, maxaad ii turtay?
Wallahi khadkaa kaa xumaa, ilka casow, waan ku baadhayay xitaa iminka.
Haye, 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 ku soco.
War ma nin ma Lixlaa wadan? Dadka Habar Jeclada qaar baa waxay u haystaan weli Lixla inuu nool yahay. Waxyaabaha la yaab kale mucjisada, markaan dhulkaa gubanta maraya, Balli Jiilaal iyo dhulkaa Xood iyo Xayira iyo dhulkaa sii jeeda, waxa weeyaan gubanta eegaya, qaar baan u tegay igu yidhi, markaan ku nin Muuse Cabdallah baan wadnaayo, Habaryooniso Garxajisa baan wadnaa, ma Lixla? War Lixla waa ugu ridaynaaye. Masaan ku may Lixla maahay, Cabdiraxmaan Ciraadha. Oo Cabdiraxmaan Ciru muxuu ahaa? Bal sawirkiisana tuso. Waaban tusay, waabay garan waaye. Marka maxaan ku dooranaa bay igu dhaheen. Waxaan ku yidhi, abtiyaal, aniga soo garan maysaan? Haa, waa anigayna adeerkay weeyaane, doorta. Annaga waxa weeyaanay annagaan ananadii ka baxsanayn oo ay garanaysaan. Marka madaxweyne, codkii aanu saa kugu soo dawarnay iyo reerkii aanu saasoo dhan waxa weeyaanay dee markii horena waxa weeyaan aad cadowga usoo raacday, ila dee Ilaahay bay tiisa tahay. Waxa weeyaan dadku way is ogaa markii 2023-kii Soomaali way kala safatay, reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali bay noqotay. Madaxweyne, reer Wadani, anigu reer ma sheegay, Garxajis anaaba ka mid oo aniguna dee waxaaban taageersanaa ciidamada qaranka, laakiin Soomaali markii ay noqotay reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali bay noqotay 2023-kii. Ninkii biyuurka ahaa ee biyihii Sheekh Isxaaq ahaa ee badhaxala ahaa maalinta waxa weeyaan waa dagaalamay, magaciisana waa ku geylamay. Laakiin reer Wadani maalintaa waa naga leexdeenoo waa naga baydheenoo waxa weeyaanay lugahayna hayeen, qolyaha kalena gacmahayna hayeen. Marka waxaasoo dhan adigoo geystay, madaxweyne, in maanta nabadda halkaad Habar Jeclayada ka bilaabi lahayd oo aad dhihi lahayd qaranka anaa difaacaya, oo annaga jifideenna aad guri lahayd, reerkeena inaad gurtaabay oo ciidamada qaranka ku badiso oo Habar Jeclada shaqaalaha sifilka laga dhigo ee waxa weeyaanay kuwa cashuuraha qaada iyo waxa weeyaanay kuwa maxaan idhaahdaay dekada Berbera iyo dadka maxaan idhaahdaay taraafikada iyo Habar Jeclada meelaha in loo diraaba nasato. Waa Habar Jecla 2 sanay dagaalamaysa, madaxweyne, inaad iyadii tirahdo iminkana dagaalka waan ku sii wadayaa, daawihii kululaabay saarnaanaysa, aniguna waxa weeyaan baamiciishtarka iyo waxaan kala guranayaa iyo raashinkan kala guranaya, de wax shaqaynaya madaxweyne maaha. Reer abtigayna waxaan ugu baaqaya inay isdejiyaan. Waynu aragnaayo dee ninku waa ninkii shalay markaynu dagaalamayna ninku dhanka kale ula socday, waa ogtihiin. Doraad markaynu dagaalamayna 91kiina dhanka kale ula socday ninku, waynu ognahay. Insha Allah waa farsamaynaynaa, qaab aynu farsamaynaba waa farsamaynaynaa. Gacantaada sursuur gashay saliid baa la mareeya, tartiib baa looga saaraa, gacanta laysma gooyo. Nimankan huwanta waa ogtihiin, waa isdilno, waa dagaalanay, laakiin xal baynu raadinaynaa. Waxa weeye ninkan saynu meesha u dhaafin lahayn oo aynu dalka uga badbaadin lahayn baynu falowgeeda gelaynaa insha Allahu tacaala. Kolaynu Saleebaan Gaalna ku wareejino oo de sida dastuurku qoraya waxa weeyaan 2da sano u horeysa madaxweynuhu hadduu fashilmo ama dhinto, Saleebaan Gaal baa meesha la wareegaya. Marka xal baynu raadinaynaa insha Allahu tacaala. Dee annaga laftarkayaguna haddaa codna siiseen, laftarkaygu sidaa u yaabantiin baanu u yaabanahaye, waxba hana canaananina. Laftarkaygu magaalada waa mari kari la'anay, dadkii codkayda ka soo doontay ee idin yimi laftarkayga canaan baana dishay, wejiga waa idinka qarinaynaa, idiinma iman karno, xaaladiinna waa ognahay, welina qorigii sidataan waanu ognahay. Qorigii aanu idiin ballan qaadnay in laydinka dhigayo oo dee meelaha lacagtu taalla iyo cuntadu taalla laydin geynayo, ilaa wax kale kuma idan codayne.
Cabdiraxmaan Cirro maalintaanu idiin keennay uu idin dhex maray wax kale idinkuma sheekayn de. Wuxuu idinku sheekeynaya, idinku lahaa Habar Awal baan dareerinayaa buu idinku yidhi, oo aan ka soo saarayaa aqalka iyo xafiisyada oo iyagan rafacayaa buu idinku yidhi. Habar Jeclo idinkaan idinku bedelayaa buu idinku yidhi. Waanu ognahay Habar Awashi waa dareeriyey, laakiin meeshii wuxuu ku buuxiyey weli ma garanayna annagu. Meeshii reerkii horta waa dareeriyey.
Soo gaabi.
Waa soo gaabinaya inaad areekaadi. Reerkii Habar Awal madaxweynuhu yidhi waa dareerinaya, horta waa ka dhabeeye, waa dareeriyey reerkii oo waa la ogayo, shaqaalahaas oo dhan waa ka dareeriyey. Wasiiradan waxaan yarare sarsare xagga saraha eeganina, laakiin de in idinka laydinku bedelaaba ahayd. Cadaaladdu saasay tiina ma dhicin. Wadatashi baynu dib isugu noqonaynaa.
Waar Muuse Cabdalla ku bedelay.
Inaanan dhammaykaad.
Ku bedelay annaga.
Wadatashi baynu dib isugu noqonaynaa, waa isu imanaynaa abtiyaal. Arrinkana madaxweynaha kulama soconno. Xaal anaa ka bixiyey, maadaama anigu aan isku reernahay, anigaa xaal ka bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, xaalkaygaa qaata. Waan idin salaamaya.
Anigu matiintiin baan yeeshay.
Aad baad mahadsantahay walaala. Ilka Casow ma siiyaa? Ilka Casow
War waan ka tegaya, meel baa hawl baan ku jiraa. War hawl baan ku jiraa.
Waayo, Ilka Casow.
Laba eray baan odhanayaa.
Muuse Ismaaciilow, Ilka Casow daa walaal.
Ah, hawl baan ku jiraa. War horta garaad waan ku salaamaya.
Mawshidana waa fadhiyey, mawshidi mawshidi.
Ah, war garaad horta waan ku salaamayaa, inta kale ba isku jirtana waan salaamaya. Hadda ma garatay?
Waaye.
Muuse Ismaaciil iyo
War anigu hal talaan idin siinaya. Qolada Habar Jeclo.
Wareer garaad, meesha Muuse Cabdalaad ka dhigtay garaad, waa sidee?
Waa bal
War garaad bay maqlaysaa?
Mawsado haddaan kuu keenaya walaal.
Iyagii unbaad kala bedelaysaa garaade, waa sideedda xaaladdu?
Haddaan ku siinay.
War annagu Muuse Cabdalle ma nihin, adeer ogaadi.
Dee inaad xaggana
Annagu Muuse Cabdalle ma nihin.
Xaggana waa isu bedelaysaa, waa maxay?
Hanagu qaldamine.
Waar Ilka Case iyo Muuse
War anagu qaldame, Muuse Cabdalle ma nihin. War adeerow, war garaa horta waan ku salaamayaa. Anigu hal fariinaa keliyaan idin siinayaa. Waxa weeye, annagu deegaanadeennii iyo Puntland nabad baanu ka dhigaynaa. Deegaanadii Habar Jeclo inaad heshiis la gashaan maamulka, bal isku dayo, Ilaahay caqliga idiin soo celiyo. Anigu intaasaa idin odhanayaa.
Adigoo ayaa.
Anagu inteena nabad
War waa nin Sacad
dee annagoo qolada xukuma, waa annagoo qolada xukuumadda lagu eedeeyo fadhida ah, annagu inteena deegaanadee nabad baanu ka dhigaynaa. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inta Dhulbaanta inaad la heshiisaanoo gogol nabad dhigtaanoo haddaad doontaan maamulkaba soo dhoweysaan, sida annagu maamulka Puntland u soo dhoweynay inaad qaadataan. Waayo waxaan inaad fahantaan bala
Dee waa sax, dee waa sax, waa hadal wanaagsan, dee waa hadal wanaagsan.
Ii
Haddaba xilka ummadda iskaga dega marka waaye xilka ummadda.
Horta dhegeyso, ka degi war ged, war hadalkaan dhameeye, ikaadi, laga degi maaye, 7da sano dhamaysanaynaa. War waxa weeye, waxaa laydinka rabaa, war ninka kuu dhow ee jaarka tiir heshiiskiisa wax kaaga habboon male. Anigu waxaan ku taageeray maayarkii hore magaalada ee aan abtigana u ahayn, lejin lejin dhalay buu ahaa. Xalay hadalkaasi hadal reerka u baahnaana uu ahaa. Haddaba gartay, sabab laydinku diidi karana ma jirto, oo annagoo Puntland baan loo heshiinay, idinkoo qaatumadan xaggan soke aad la heshiisaan oo Somalilandna ah, anigu garan maayo sabab laydinku diidi karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war aqliga hayda shaqeeyo, bahashu fahma, ciyaaraha halkay ka socdaan fahma, dee wax la qabsada Habar Jeclay. War garaad, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay hogaamiye.
War horta aan ka jawaaba kelmadda ifasax.
Baaleefo deniyo baaleef baa la walaalay.
Baaleef anuu siiyey. Baaleef anuu siiyey.
Ma garadaa garadaa way.
Anuu siiyey. Waa bal yar gal. Waay, waa bal yar kaadi. Wasiirko nabiga ku salimiyo waryaa. Ninkan ay qaba hadda yimi qaylinaya daniyo.
War waa maxay Ma idinkaas
Ninkan bila xakamay wax.
Oo wasiir iminkaa timi, iminkaa timi wasiir.
Waa bal nasuugniyo iminkaa Waar iminkaa timiye, dadka ka xishood daniyo, waa dadka afka kaga soo boodinaan.
Oo wasiir haddaad soo noqotay
Ma idinkaas u jawaabaya markaa?
No, war wuu joogay niyo wasiir.
Waar annagu aan ku jawaabnay, iska noo dhig.
Qaado walaali wasiirku.
Waa lagaa soo horreeyey. Waa lagaa soo horreeyey
Wuu joogay wasiirku inaad anaa ogaa wallahi wasiirku wuu joogay inta mar hore hadlay.
Haye, wuu tegay, hadduu soo noqday.
Waaye de wuu soo noqday, hadduu soo noqday wuu degay.
Haddaan soo qabtay wallahi, mar dhaweyd baan soo qabtay.
Annagu sidii baan caawis yahayn.
Dee maxaa Bal hadal.
Waar bal bal. Waar adigu maxaan soo kordhinaya de? Maxaa kaa galay waxaan soo kordhinay? Waa ninu meeshan nooca afka la iskaga soo boodaya. Waar nagu soo boodina, dhegeyso. Waar dhegeyso, waar horta niyo waxaan doonayaa anigu inta badan dee dadku waa la wada saray. Waxa la yidhi hadal yaa yidhi, yaa dhameeyey, waxa la yidhi ninka u yaraystay. Waa la hadlaa, anaa hadhay looma hadle. Waxa weeye muhiimku waxa weeyaanuun anigu garaadkiisaan maalin hore idaacadda dhowr jeerna waan ka sheegay, dhowr cisho horena waan ka sheegay. Nabadda Ceergaabo siday ku timi baan sheegay, haddana cidda wadataan sheegay, waxa laga rabana waan sheegay, waana dhowr jeerna waan ku celiyey. Inta badan waxaa dadkeenu fahmin sida ay waxu rabaan qolyahan cusubi. Waxaad moodaa inay been isu sheegayaan xukuumadda iyadu, oo ay dadka doonaysa inay jarhabaabiso oo ay Meelaan waxba ka xigin ay u tilmaanto. War sax maaha saasi. War sida saxda ahi waxa weeyaan nabadda Ceergaabo waa in dadka deegaanka oo dhan laga talada wax laga siiyo oo lagu ixtiraamo. Haddaaba shirka waxaad u bilowdan waan ognahay oo Kaamusa Ismaaciil baa kula dagaalamaysan, Garxajis buurta daalaan ugu qabanaynay. Haddaabaad la dagaalanteen, annagu waa nool nahay, maalmuhuna waa badan yihiin. Shirka iyaguna mid sidaa ku baaqanaya maaha. Iliidka iyagii oo dhan baa wadaa, raggaygii waaweynaa waa isu dhan yihiin, waanu joognaa. Somaydaan garan tala ay keligii la yaaci doontaan ma jirte oo ah Xirsi ama Ciro mar dambe ugu eridaane. Horta taa ku caba, biyo caba, ama hadda nabadda erya ama iska daaya, ama adigu shirkaasumaa la dagaalamaysaan. Aniguna xogogaal bane afka gacanta afka kala qaadlkaagaan tiriya ma doonay inaan ka dhigo oo ceeba. Marka horta taa intaasa kaga tegaya. Mid labaad baa jirta. War Habar Awal haddii madaxweynaha la shaqaynayso iyo haddii doon shaqaalahooda in loo daayo iyo haddii hadda intay ka heleen ka badan ka rabaan, intaba xaq bay u leeyihin. War odaygu mar dambe ma tartamayo, aniga iyo Aamina mana soo socdo. Wadanina mar dambe lama dooranayo. Wadani saasuu kugu daayay. Wadani dambe oo cidi dooranayso, cidi kasoo dhex baxaysa ma jirtay. Aamin. Habar Jeclaba Kulmiyay ka samirtay. Aan badba wax lagaga tagaa, dooni baa lagaga dhex tagaa, bad dooni buuxda baa bad lagaga tagaa. Kani saasuu inagaga dhintay. Waxaan wax la qabsanaynaa kaa ninkaasayna moogo geenaynaa, ninkaasaynu Garxaji midnimadiisa ku ilaalinaynaa. Ina yaroo dhukuramo magaranaysaa khibrad badan lahayn, walaa nin kale oon la tijaabin, cidna waraysan mayso, waxna lagama rabo. Marka dadkana iyaynaan lu goynin. Habar Walla waa niman tola. Waar ama Kulmiyihiin eryada ama Ciraha ama ukaah soo gala, laakiin Wadani Xirsi waa looga dareeray. Anaa taa idiin sheegaya. Cirna ma sharaxna, Xirsina farsamo ma hayo. Annagana aflagaadaabu noogu darayo. Maalinta shirkii lagu kala wareejinay xil wareejinta ka yare Isxaaq loo dhiibayay hay-adda shaqaalaha, dee waa kii yidhi waa marka iyagii baad meel walba la taagantihiin. Xirsi aflagaado badanna waa nooga tag, horena waa noo aflagaadeeyo. Waa kii lahaa haddii doorashada la qaban waayo majeex baa cirku dumaya. Annagoo Xirsi daanooyin horena waa nuu qabnay, annagoo Habar Jeclo u khasbaynana, isagaaba na doontay, soomaad garan, oo na farafareeyey oo nagu soo booday, oo markii horena doonayay ururadii Muuse watay inuu galo oo aanu annagu ka soo reebnay Ciro marka iyo oo fureen. Marka adeerow, lugooyo dambe oo Xirsi reerkan u geysanayaa ma jirto. Hadda intuu gaadhsiiyey baana ku filan, waana nin tola caayin naga ceeb laaya, laakiin dib dambe nooguma macaashayo. Habar Jeclana ma wadato, mana rabto isaga, annana ma rabno. Dhibna wuu noo geystay, dadkana waanu isku nacnay. Ninka intaa ka xanaaqayow, dee adeeraday ku taallaa, laakiin odaygana ha lugoynin.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay, ku fogaan adiga, waa dhamaysay. Baalefow, soo dhawow, dabeedna waxaad siisaa Shide Dhamme oo Dhammow, soo dhawow inaade.
Haa, war waa warniyow, haa, waxaan soo dhow warniyow. Horta baashi marba meel baa naga riday. In qola xukuumadda way noo timi, qolada xukuumadda hata marka hore saan idiin sheegay iska riwaayad baa nin baan ku qoslay. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo maxay doonaysaa? Inamadiina lacag baan ugu siinay, waan ku qoslay moog halkaa iyo dhagax baanu dhignay, intaas ku dhammaan waayey. Dhagaxa horaan uga hadlo, haddii dhagaxna dhigay, dee dhagaxa marka aniyo haddii na dhigay markaa dee uu dhammaadee na jaree na arko ayaa nagu faani karaa. Laakiin dhagax baan meel dhigay, dee Allahu yaacan, dhagax masihiisa naga tegaya waa nagu turturoonaya mase wuu hirgelayaa, wax nagu dee nagu faani kara maaha. Inamaan qalmay inamadii halkaa joogay dee qaranka Somaliland iyo dowladdii iyo nidaamkeedii iyo waddankeedii waa u dhintay oo u dhaawacmay, difaacayay, stiil la difaacay halkaa jooga ayuu ku leeyahay meel bay iska joogaan. Weliba hubkeedii ay kiteen dee qaranka Somaliland isagoo aan wax allaa wax shuruuda ku xidhan aan u dhiibnay. Kuwii ka soo hor jeedana dee hubkiina aan naga soo qaadin, nabadna aan naga keenin, weliba intaaba dowladdii iyo systemkii Cabdiraxmaan oo ixtiraamano aan ugu dhiibnay ayuu weliba annagii waxaaba kuleeyahay lacag baaban idin siinay. Yani mid kalena erey kalena waan la yaaba oo kuleeyahay waniyo Muuseba waa difaaci dee Muuse hadda qof walba meesha jooga waa madaxweyne. Muuse Habar Jeclada intay ka tuurtay oo maagtay oo si walba u gashay bay kaba tuurtay oo Cirro saartay. Intaa inta ka badan aad naga doonaysaa muxuu yahay? Wuxuu leeyahay Muuseba maydan maagi jirin, maydan waaban ka qaadna. Waxaan ku nidhi intuu halkaa maro codkiyo wadi ogaa godobii ugu badnaa waanu ka gallaybe oo Cirro iyo dadkiisuba dee noogu tirin kastana godob ahayn, dee xaq aanu leenahay noogu tiirinayaane oo af iyo adili wax walbaan kula hadalay. Waxaan kale aad naga doonaysa waa maxay? Laakiin ninkan Cabdiraxmaan haddaanu sheegno deniyow waa madaxweynihii qaranka Somaliland, waa ixtiraamna, laakiin haddaanu sheegno dee haddii aan na sheegayn maxaan kuwii horeba iskaga sheegi weyn? Ila ka barakan maysa ila meesha waxaanu u keennay ila kamanaa barakaysanayni dhaliilina la hadlina caqligal maaha. Ninka kamanaa barakaysanayn inuu kuwii hore dhaamo oo annagana noo dhaamo, qarankana u dhaamo, deegaankana u dhaamaan u keennay, dee inaanu ka barakaysananaa moodin. Xaggaad ula hadasheen waa maxay? Gar baan idiin dhiganaya. Garta maxaad noogu dhiganaysaa? Ma ninkan tuurray baa isaga ka raacnay? Haddaanu jeclahay maanu uga helina maanu la joogno. Marka ninka kamaanaa barakaysanay wixii aan qaranka Somaliland iyo Nuu noo doorteen, Allahu yaclam wax soo socda, laakiin imika kama aragno, Ilaah bayna dilayeen inaade. Anigu aan imika wax macaarado dee weynba jirinoo doorashana aan dhaweyn, waxna aan jirin. Qaranka Somaliland dee si guud inaa waa isku kee mid macaarid mid maxaafida kaasina wala leenahay taas marka ugu horreysa. Laakiin haddii wixii na sheego waaba ka soo noqday ninkii hadalkaan doonayay. Balgal Asmarow, waaba kan Asmarow, gal deynaa muud. Asmar waa kan. Waxaan la yaabay inaad idhi Asmarow nimadaad sheegaysa qaranka Somaliland, adigu marka wadan ahayd riwaayadaha ka sheekeynaysa, marka dagaalkan lagu soo qaaday riwaayada wadi waynamadii u dhimanayay, u dhaawacmayay, halkaa u joogay. Iminka isagoo bila shuruuda wixii hubay gateen waynamadii halkaas ii kaa dhiibay, kuwii ka soo horjeeday jabhadda ee qaranka Somaliland iyo degaamadoodaba kusoo duulay, adigoon midh ka qabin colaad iyo nabad midna aan wax kagama qabin baad hub ku yidhi Cabdiraxmaan keena oo dhiga uu madaxan ka garaacaya hoobaanu ku nidhi. Haddana weli aflagaadu baanu aragnaa inaad nagu tiraahid waxyaal baan haddii na siiya qaranka Somaliland ba ka qaataana Cabdiraxmaan ma siiya cid gaarana inaad ma siiso. Haddii wax na siiyana dee qaranka Somaliland oo xaquuq ku leeyihiin oo u dhinteen oo u dhaawacmin u joogaan bay ka qaataan oo ciidankii la mid yihiin. Dee adigu waa ka soo dhex saarin dadka oo odhan waxbaanu siinay dee inaad bilal leedihiin miyadaa siine. Waxaa kaloo aan ku idhi inaad waxbaa meelna dhiga dee inaad waxa lagu faanaa marka wixii la dhiso ayaa lagu faanaa, dhagax baa meelna dhigay, caqligal maaha. Waxa kaloo aan la yaabay waxaad tihi anigu meel walba waanu iska tegaynaa, kiina caaye kiina habaaraba. Waxaa nooga soo baxay halkaa odagu inuu iska dhoofo oo diyaaradda iska raaco oo meel aanba matiba ku lahayn oo macsuumadba u samaynin uu iska raaco uun. Marka madaxweynahaynu ma cidaan wax walba iskaga tegayaa? Miyaan sharaftiisa iyo sharafta qarankaba walaal waxay naga soo gaadhay hadduu cid walba aanu u yeedhan albaabka iskaga garaaco oo u tago, miyaan in la aflagaadiyin isaga la aflagaadiyin, in qarankana aflagaadiyin, meel kaga dhaco intaba miyana xaq u yeelanay? Ilaa adaa albaabka iska soo garaacaye. Albaabka waxaa ka horeeyo adduunka wuxuu ka wada xidhiidhaa internet kama dhoofee, adigoo halkaa ka jooga inaad la xidhiidhid inuu waddanka wuxuu kaa qabo macal stiil waddankaan ku ictiraafsan ama ku doonayn dee si waddanka dee si toosa wadamo badan oo si dadban noola shaqeeya. Marka Imaaraadka kale waddan si caadiya noola shaqeeya oo na ixtiraama, isagoo macalin ixtiraafsanayna ixtiraamo oo nala eego waxaad doonaysaanoo dee waxyaalo badan inagu qadariyo oo aan isla eegi karo. Laakiin waddan aan kuba ogolayn oo ku aflagaadeynaya oo kule waddan Soomaaliya ka midoo Jubbaland iyo bahalkii nolosha noola yimi ayaad ku sii indha adag tahay anaa iska tegey. Waxaad noo caddaysan odagu diyaaradda iska raaco haata oo annagaba way noo caddaydoo dee waddan maamuus iyo macsuumad kuu sameeyey adigoo waddankooda joogaba dee wax muu soo qoreen oo ila waxa waa soo wada hadasina waa soo heshiisan wixii meesha nagu macsuna waa meesha yaalla. Ma waxa nagu macsuumay maamul Soomaalida ka midaba la mid tahay Puntland iyo Somaliland Jubbaland. Haddii uu kaade marka hore uu raalli ka noqdo uu ku dhoofay dee waana odhanayaa, haddaanu ka ahayn oo uun ku dhoofin dee nama odhanay, waana maamuusaya. Marka adaaba noo sheego noo cadiyey odagu, anagu waan yaabanay inuu boorsada iska qaato maalin meel iska raacaad. Dee inaad waxaasna dhil bay nagu tahay. Rag Soomaaliya si badanoo wadankii waxaad doonaysaa ka dhaadhicisay macaasiyaalo badanoo ilo odagu inuu iska dhoofo maahee waxaa looga dhaadhicin karaa taalla. Laakiin maalin walba in lagu tallaamo Jubbaland baad lama tiiniyo, Puntland baad lama tiiniyo, maxaad kaga duwan tiiniyo, isagoo odagii magaaladoodii hurdaba arbeekadii hurda oo aan naga xishoon oo dadka Somaliland niyadda nagaga cayaaro oo wasiiradeenna weliba la soo istaagnaadaan oo maa walbana la ictiraaf. Maxaad ka doonto niyadda Somaliland? Shacabka Somaliland baad niyad jebinaysaa. Maxaad ka doonta markaa qof wax saa kuu bahdilayaba adugu? Ma Gadar iyo Jabuuti aynu ognahay waxay nagu soo biirinaysaa, waa ognahay waxay wado oo koodo qadiyadda Somaliland halkay ka taagan tahay oo Soomaaliya si toos oo loo shaqaynaysa, soo danaheedii kaa marsan mayso marka aad iska dhooftid meesha. Inaadeer wasiirkii arrimaha dibadda mey isagoo TikToka ka hadlayo le ra'iisul wasaarahan joojin lahaa loogu dambeysay guri cad isku bannaan isku soo sawiraya aan ahaynba guri wal howskii kulahaa hata wallahi meel bannaan buu isku soo sawiraya. Inaadeer waxaasoo dhan baa muuqda. Tii gudaha inaadeer xadhiggii baa socdaa, dilkii baa socdaa, Hargeysaa kala shakisan wax kala daayo. Amnigii kale waa kan waddankii halkan joogay, ra'iisul wasaarihii fiqa halkan noo taagan og noo taagan yahay, waa tan dowladaha naga dhistay, waa kan Xasan Sheikh soo socda. Inaadeer waa kan iminka aad leedahay waddankii waxaa saraakiil iyo ciidan inaga maqnaa colaad iyo nabad midna kuma soo diinin, kuwoodiina inaad galbis baad kusii daysid. Dadka ku mutaxaraadana wax ku yidhi maama kuwoodina kuwaan weliba nimanka ma jarteen saraakiisha awood joojirgareynaya ma jarteenka waxa lahaa waxaan sii daaya waxaan kale dee iska masaakiinta aan xadka
Ma dhamaysa inaad mar meel dhamaysa.
Haa, waa intaasaan kusoo gabagabeynaya garaad.
Dhamow ku soco, dhamow ku soco, dhamow soo.
Ku soco kudhaw.
Garaad, aad iyo aad baa u mahadsantay Garaad. Dee dooda in laga beedhbeedho ma wanaagsana. Dooda meel bay u socotay markii hore, haddii kale dee fariiqooyin badan bay yeelanaysaa.
Dhinacay doontay u kacday beelaa saaka.
Haa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo hortay beesha codkay ugu badnaa siisay ee madaxweynaha hiil iyo hooba la garab istaagtay baa la doonaya in laga hor keeno.
Beesha sharafta badan ee bariga Burco ayaa la doonaya in laga hor keeno. Waxa weeye Dhulbahante, iyadoo madaxweynuhu wuxuu saa u qabsaday uu Dhulbahante nabad ugu baaqay, deegaanadana ciidamadii ka qarameeyey iyo magaranaysaa hawshii ka taagnayd, laakiin Dhulbahante way diideen nabadii. Alawal lagu baaqayna waxay ahayd nabadii goboladan Sool. Dhulbahante la doonayay in la yidhaaho nabad qaat marka hore, marka dambena gogosha soo fadhiista. Way diideen. Hadda nabadda Ceergaabo laga wadana ma doonayaan inay xidhanto. Horta Dhulbaanta waa ninka noocaasa, ninkaad leedahay bariga Burco nabad hala qaateen, beesha hala soco, ma doonayaan inay nabadi xidhanto. Waa nin doonaya inuu Warsangelina kiisa ku soo biiro, qaybaha kale Somaliland qayb ka midana inuu goosto halkaa jooga. Marka inaad tidhaahdo nabad baa hadda la doonayaa dhan qura in laga xidho Somaliland qayb qura, iyadoo dagaal ka wada socdo waddankaba, waa kugu sharaftaro, ummadduna waa arkaysaa inaanu Dhulbahanta nabad doonayna xidhanto. Marka ciddii kale nabad doonaysa ayaa lala gelaya, taasina way shaqaynaysaa, way socotay hadda. Dee waad aragtaaba iyaga hadallada waxa ka soo yeedhaya. Taasi waa taa. Markaan taa kaga soo imaado, dee madaxweynuhu qarnigan madaxweynihii nabadda weeye. Waxaanu soo hoolinayaa guulo nabadeed, ictiraafkiibuu keenayaa. Qolada Kulmiye ee hadda hadlaysa ka ahdu waa dee niman siyaasiyiin oo fara badan baa ku jiro, kulley sida qaawan uma hadlaan, laakiin nimanka hashi gawrac hashi gawracna ma hadlayaa baa. War waxaan idiin sheegaya, bilaahi baa idinku dhaariyey, markuu qaranka Siilaanyo wareejiyey 2017-kii siduu ahaa? Maanta adigu markaad wareejisayna siduu ahaa? Ku fogaanba maayo. Siduu ahaa nabadda aad ka sheekaynayso iyo Hargeysaha sidan iyo gebgebgebgeb iyo waxa waa nabadii 94-kii markaynu waddanka soo gallay, maalin walba dil baa dhici jiray. Nabaduna hadduu dadka hubkoodu gacanta galo, systemkii dowladnimada gacanta ka baxo, nabaddu siday ku xidhantaa way adagta, sida dilka iyo dhaca iyo lagu joojiyaana waa adag. Systemkii dowladeed ee laydin dhiibay ee Silaaya idinku wareejiyey isagoo kumbuleeda oo shaqaynaya ayaa faraha ka baxayba. Waxaa la yidhi guri sida loo dhisaa way adagta, laakiin sida loo dumiyaa way fududay. Dal dulsan oo nabadiisu aanay ciyaaraha ku xidhmeen 5 sano iyo 7 sano soo socdo dambaba ayaa laydinkala wareegay. Dal buuro ana waa laydinku wareejiyey. Marka hashi gowracow, ilmaadeereel, adigu ha hadlin. Nimankaa kaa way doodi karaan, waa xisbi freesha, waa doodi karaan, doodoodana waa la qaadan karaa. Laakiin niman doonaya inay isku dhuftaan oo mar labaadna waa niman quusaqoo naftiisaa quuse miyow dadka dhinac ka raaca, xisbiyada kalena ku kala biira ayaan idin leeyahay. Garaad, aad baan ku salaamaya. Dooduna dee meel qudho socotay, bal anugu
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Wasiirkow, soo dhawow wasiirkow. Wasiirka, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ha ku soco, ku soco. Deedna shida sii mow, shida sii Guuleedna ha qaat.
Niyow, dee niyow waa siinayaa. Anigu laba ku fogaan maayo, waa ka baxayaa. Laba qodob baan oranayaayoo waxaan oran lahaa, horena waan kala taliyay dadkan meesha ka hadlay qaarkood, waan u sheegay hadda ka horna, waan dhowr jeer bulshada waan gaadhsiiyey. Waxa weeye, war nabadda cid kastaa u baahan, laakiin nabadda waxaad moodaa in maxay la gacan bidixaynayo, dhinac loo wado. Haddii deegaankaa nabad laga doonayo, dee ummadda ah laga wada qaybgeliyo oo maxay ahayd deegaankaasi waa ballaaran yihiin, deegaan ballaaran weeye. Degaan laba qof iyo laba arday ay ku maxay ku hirdamayaan ma aha, waa degaan ballaaran oo cid walba degan tahay. Dee cid walba ha laga qaybgeliyo, maxay ahaydeen, ha loo sinaado, dee cid walba ha loo yeedho. Cidda dee maxay ahayd degaanku ciddii qaska waday waa la garanayaa iyo dhibaatada keentay. Dee waxa weeyaan ha laga qayb qaato. Laakiin nin hadda ka hor halkan ka hadlayna wuxuu lahaa dad gaaraba meesha nabadgelyada loo wadaa oo heshiis gaara baan gallay oo dad gaaran anagu heshiis la gallay, idinkuna dee qoladiina kale, dee dhinaciina kale, dee idinkuna cidda la heshiinaysaan idinka idin taallaa. Dee taasi hadday jirto waa ayaan darro weyn, dee waa ayaan darro weyn oo weligan waxaynan maqalay mabaahaba. Dee nin dowladdii shaarkii dowladda xidhan oo kule nabad baan wadaa oo haddana reere ka sheekeynaya, weligay ma arag anigu. Marka haddii nabaddu ay dowladdu daacad ka tahay oo dee ay wadaan, waa wax wanaagsan oo ummaddaasoo dhan bay dan u tahay. Shaarka dowladduna qof ma adeegsan karee, dadkaasoo dhan baa loogu adeegi karaayoo maxay hedayeen oo xaq u leh. Haddii la leexiyo oo dowladnimadii meesha laga saaro Oo maxay ahaydeen la xoqdo kaarar dee meeshaan oolin iyo qabyaalad iyo qurun haddii la xoqdana dee nin waliba meel buu degan yahay oo cidina isbaryi mayso. Markaan leenahay war dowladnimadu ha shaqaysa, markaan leenahay war dowladnimada fahma, qabyaaladda iyo reeraha ishaya iyo dowladda kala saara, waxbaa iskaga kii khaldane. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay oo ummaddu ay u dhaxaysaa oo ummaddaas dhan macnaha lagu adeegayo, lagu shaqaynayo. Si kalaad balaa u fahanteene. Nabadduna dadkaas shacabkaa ayaa dowladdu ku hogaamisaa oo maxay ahaydeen oo u gogol dhigtaa, iyaguna wixii ay ku heshiiyaan baa dowladdu hirgelisaa weeye, oo dowladdu waa fulintii. Marka yaan reer laga dhigin dowladda, yaan la qarribin iyo kaftakan yaan la qarribin oo waddankan yaan la qarribin oo nin reer miyi iyo dee caanle iyo meelaha geel adhi iyo geel ku raaca yaanu siyaasadda ka sheekeyn ee hawlihiis iyo ardaagiisa iyo xoolihiisa ha ka sheekeeyo. Iyadoo cid walba inaad ardeed garaadow siyaasaddii ka wada hadli kari maynee, cid walba haddaan siyaasaddii kala hadalna waa dhibaato. Waad ku dawaqaysaa un. Marka qof aan garanayn, qof aan waxba kala soconayn, haddaad maanta o dhan la muranto aydan isku degrade hayn, dee taasina waa waali waali bay keenaysaa in maarayaal oo waa la isku dawaqayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay wasiir, waad dhamaysan filaya.
Intaasaan ku soo gaabiye in la isku
Aad baad u mahadsantay. Bal mawshidow, khadkuna waa kaa casiyey, bal mawshidow soo dhowow.
Waa la maqlaya, khadkuna casi waan ogahay, laakiin horta
Siida, siida walaal, maxaad ku daraysaa? Waad dhegeysanaysaa.
Garaadow, anu horta shakhsiyan kama hadli karo nabadda Ceerigaabo iyo waxyaabaha bariga u yaala, laakiin ma laga hadli karaa saddex xusbi qaran iyo beelaha iyo siday u kala taabacsan yihiin iyo
Siida iyo dabaalo, qof kastaasuu doono u hadlaya, maanaa dhalay dadka.
Ha, anu dee sida caadiga
Anigu xusbiyadana ma dhalin, dadkana ma dhalin. Siida way kala
caadiga ahaa, waayo anu kama hadli karo nabadda Ceerigaabo iyo beelaha sida Ceerigaabo u kala degan yihiin, laakiin waxaan ka hadli karaa beelaha iyo siday xusbiyada u kala taabacsan yihiin galbeedka.
War aflagaadadu baa inaga mamnuuca, qof kale waxaa doontaa siida.
Haa, marka laga soo aflagaada ma jirto, marka laga soo bilaabo Burco, anu nin Subeera walaanahay oo Aadan Ciise ah, nin Subeera walaanahay oo Ciise Muuse oo haddana Aadan Ciise ah. Niyow, horta saddexda xusbi markaan falanqeeyo aan dul istaago, marka lagu dadabaqo beelweynta Subeerawal waa Wadani, beelweynta Subeerawal waa Kaah, beelweynta Subeerawal waa Kulmiyo, Kaahin bay wataan. Beelweynta Subeerawal waxaaba iskuma muwaafaqsan, way kala duwan tahayba. Nimanka lagu leeyahay Sacad Muuse, haddii aad maqasho 75% marka laga reebo 25, aan runtaa sheegaya, 75% waxay wataan Maxamed Kaahin. Haddii waa degmada Maroodi Jeex, 50% qayb ka mid ah marka loo eego balweynta Sacad Muuse, Kaahin bay wataan. Hadday la dhacayaan iyo hadday la soo baxayaan iyo hadday aakhira la aadayaan iyo haddii iyo degmada Gabiileyba iyo Tawajaalaba, waxay loo soo noqday degmada Saaxil iyo Hargeysa qayb ka mid a iyo Togdheer qayb ka mid a. Wax alla waxay wataan ma lama yaqaanaba, wax alla waxay wataan iyo Wadani. Markaasaa waxay dadku qaar u saleeyaan in deegaanka Saaxil, Ciise Muuse, Hargeysa iyo Maro iyo Togdheerba inay wataan Kaah, inay wataan Wadani. Waxba kama jiraan. Waxaanu sheegaynaa qayb Maxamed Ciise ka mid ah oo aan ahayn isku dhex jira oo reer Saaxil iyo reer Togdheer oo isku dhex jira ayaa waxay wataan xukuumadda. Horena way u taagneen, cod bay u siiyeen, haddana way wataan, laakiin wixii baa iskaga walaaqan oo dee dadkii wixii way kala saari layiin. Marka la yidhaahdo, marka la arko dee niman reer Burco ah oo Ciise Muuse oo wataan ninka lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, dadku waxay mudan Ciise Muuse inay wataan ninka lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka la arko qayb reer Saaxila oo wadato ninka lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, dadku saas ma moodayaan mogta. I don't like. Horta annagu waxaanu caddaynayna nimanka Sacad Muuse la yidhaahdaa waxay wataan Kaahin, guddoomiye ku-xigeenkooduna waa Samaale. Musharaxnimo waxay ugu diyaarsan yihiin haddii la dhacayo iyo haddii la soo baxayo iyo haddii la khasaarayo iyo haddii aakhire la aadayo.
Markaa Sacad Muuse maxaa u raaci weyday markaa idinku?
Naar sugdee.
Mooshida uu ka casiye.
Sugdee inaad siyaasadda un kala qaadanayna wasiir, anagu runtaan sheegnay, cidna waxna ma siisee. Eeg,
War mooshida makaa gala halkaas waa casaan baa halkaa gogo'aya.
Guulaadu Sugdee, guulaadu sugdee abti, dee abti sugdee, anu runtaan sheega abti, anu cidda xumisase.
Maya, uu dee kaa gogo'aya, codkaagaa tegtegaya inaad.
Miyaan la maqlin, garaadow?
May, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Maqlayaa, sii daa, wuu tegtegayaa.
Haa, waniyow, beelweynta Subeer Awal horta ma jirto meel alla meel ay isku wadataa, meel alla meel ay isku wadataa ma jirto. Haddii aad maqasho Subeer Awal baa wata Kaahin, waxba kama jiraan. Haddii aad maqasho Subeer Awal baa wata Waddani, waxba kama jiraan. Haddii aad maqasho Subeer Awal baa diidan oo neceb Maxamuud Xaashin, waxba kama jiraan. It's fucking nothing. Saddexdaba midna waa been. Laba qaar, dadka qaar xaqiiqo waxay aaminsan yihiin Subeer Awal uu aaminsan yahay xukuumadda iyo inay xukuumadda soo celin doonaan iyo inay xukuumadda cod siin doonaan. It's fucking nothing. Waa been, waa been abuur. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in Subeer Awal wato Kaahin oo waxa weye xisbiga Kulmiye cod siin doonaan. Taasna waa been, waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jira inadeer ma jiro. Horta Subeer Awal waa kaas.
Alright.
Ma fahantay? Dadka aaminsan
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Ma waa dee sugde, waa soo gabagabaynaya.
War mooshida waa dhamaystay maadii kaadi.
Mayaar maa dhamaynaya, sugde ka soo dhex gelinaa dee in badan ma sugiye. Waan soo gabagabaynaya sida jifooyinka iyo reeraha ay u kala qadiyad iyo aragti.
Reeraha hoose Kor yar, kor yar bax, xoogaa kor bax.
May, uma baxayo wallahi inaan u baxayo, sugayn adeer siday u kala
Reerkii baad ku
Inaad sheekadii digahaad ka dhigto.
Inaar sida loo kala aragti duwan waan sheegaya anigu dee.
Filimkii socday.
Waare niyow, reerkii iminka maxaan ka hadlayay? Sonigu lahaa niyow siyaasadda dad niyow inaad war kor u bax, kor u bax.
Inaar sida loo aragti duwan anu deegaankayga daco waayo somaas deegaanka wuxuu aaminsan yahay anuga soma.
War bal inaad soo ii kaadi inaad ilaa bilaa.
Dee guulaad isug saaxiib, maxaad u qaraaraysaa guul saaxiib?
Waa mawlid shidow niyo guleedu dhibinaad waa dhamaysay.
Maya, uma dhiba guulad waa nin kulmiyaada, guulad waa nin kulmiyaa baa tay sug saaxiib aan ku ogahay.
Dee inaad reer mowqif caadiga ka hadal, maxaa maanta?
Dee kama hadlaya inaan waxaan qacdaynaya degmooyinka Subeer Awal iyo qabiilada siday u kala aragti duwan yihiin oo ay siday ugu kala aragti duwan yihiin aragtida siyaasadeed iyo mowqifka siyaasadeed labadaba ha qaraarina.
Adigu ma Ciise Muuse, adigu ma Ciise Muuse.
Siyaasaddu ma dhowee, haddaba guuleed sii, guuleed sii walaal.